Waxaanu wax ka weydiinay Ibraahim Xidigow oo ahaa xaajiga marxuumaddii geeriyootay oo inooga warbixiyey siday wax u dhaceen iyo sababta ka dambayso in marxuumadda meydkeeda dib loogu celiyo dalkii hooyo. Waxa uunu yidhi:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maa facala aljaliilu fahuwa jamiil. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxtiiranyada leh ay nagala qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin. Gabadhan gabarh Soomaaliyeeday ahayd, qof ahlu khayra oon wax badan ka aqaano ayay ahayd. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ayaan uga baryaynaa. Ani ahaan weligay waa u ducey jiray, wax la soo koobi kara maaha intaan iska naqaano xaajiyadeyda khayr. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha nagu kulmiyo. Waxay u dhaceen gabar walaasheeda oy dad isaga dhow yihiin ayay caawinaysay, ay dukaankeeda alaab isula sideen. Subaxdii xaafadday iiga tageen lamadoora, anna meel kalean aaday. Mar duhurkii lagu jiro, anoo masaajid iridda kasii gelayo ayaa taleefonka ii soo dhacay oo gabadhi waa dhimatay liiliya. Salaadaydan tartiib u dukaday, waan soo baxay. Isbitaalka ku yaalla Mitchells Plain loola cararay. Inay dhimatay camalay u malaynayeen, laakiin way nooleed. Meesha waa lay ogolaaday inaan galo, iyadoo oksijiin ku xiran yahay ayaa lay korgeeyey, laakiin kooma ku jirta oo nuuxsanayay. Alxamdulilaah, xoogaa kadib, saacado badan kadib, waxba kama qaban karnay yidheen, waa wareejiyeen Khuruuj Hosbitaal, isbitaal la yidhaahdo oo isbitaalka ugu weyn waddankan Cape Town, South Africa, ayaa loo wareejiyey. Waxaan codsaday inaan ambalaasta la raaco, waa lay ogolaaday. Kowgi waa iga diideen, laakiin xoogaa kadib waa ii ogolaadeen. Wabacdeen isbitaalka markaan tagnay waa lala tacaalay, wax badan oo tacaala waa sameeyeen. Habeenkiina sidoo kale dadkii meesha tegay oo soo cararay, dadka isbitaalka ku jiro ama isbitaalka maamulo intay ii yimaadeenay waxay yidheen: "Soo baxay, Soomaalidaada la soo hadal." Macnaha khalqiga meesha yimid awgeed, kaliya dhaawac ay maqleen. Weligeed ma dhicin intaas Soomaalida jaceyl ay noo qabto oo gabar Soomaaliyeed ay ahayd oo mutadawacad ay ahayd ayay uga imaanayeen. Waxaa Ilaahay noo qadiray markii xoogaa dambe habeen oo la gaaray 9 saac ama 8 saac, xoogaa natiijo xumay takhaatiirtii ii muujiyeen. Anigana waa sabarsanaayo, alxamdulilaah, Ilaahay xaggiisa waxay ka yimaado waan ku sabarsanaa, qadartana waan ku sabarsannahay, raalliyaana ka nahay oo qadarta iimaankay ku jirtay. Wabacdeen maalintii kale sidoo kale, habeenkii dambe sidoo kale, gabadhii waa xoogaa waa sii liidaysay, aniguna waan dareemayay, ahalkana ma argagixinaynin, way yimaadayeen, waa u ducaynayeen, waana naloo wada oggolaaday. Soomaalida meel laga celimaynin. Isbitaalka waxaa waaye qof laga soo celihayo ma jirin, wax iska Ilaahay iska umuur Ilaahay fududayhayo iska ahayd. Waxaan xasuustaa xilli aan booqashano ahayn in ugu yaraan 400oo qof camal line iskula wada jireen oo just xilligii booqashadana lama gaarin. Alxamdulilah, marka intaas waxaa waaye waxay muujinaysaa qof gabadhan inay ahlu khayr ahayd, in la jecelaa, khaadunay ahayd oo khaadun Soomaaliyeeday ahayd.
Alxamdulilaahi, waana ku sabarsannahay. Adduunka meel walbaa looga soo duceeyey, meelaanan duca looga soo akhrin meeshii barakaysneed Kacbada ducaa looga soo akhriyey. Adduunka quraamo fara badanaa meel walba looga akhri, looga soo duceeyey. Culummada Soomaaliyeed oo idilaa u istaagtay, culummo Soomaaliyeed oo dhan aa u istaagtay, iyo Soomaali oo dhan aa u soo duceysay.
Hadda waxaa la go'aansaday in waddankii hooyo dib loogu celiyo, taasna yaa ka dambeeyey marka?
Waddankii Soomaaliya in dib loogu celiyo, annagoo yaryaro inaan dhimayno waa ogeyn, laakiin meelaan ku dhimayno ma ogeyn, maadaama aanan joogin waddankeyni hooyo. Qofka markuu leeyahay oo dardaarmayo leeyahay waddankii Soomaaliya laygu celiyo, marka hore waddankiisii u jooginba. Ilaan qofka markii waddankiisi joogo maba ka fikirayo inuu dhimaayo, og yahay meel lagu duugayana, markaas waa isaga qanacsan yahay. Annaga marka hadda ma ahayn, mar dhowna ma ahayn, annagoo yaryaraan ka sheekoosanay, waana xasuustay. Qadarta haddii timidna xasuustii way igu soo noqotay, waana ogaa. Marka ballan aniga iyo iyada noo tiilay ahayd inaanan isku duugin meeshaan, hadday iga dambaysanay la xarbiso inay i qaaddo, haddii aniga aan ka dambeeyana qofka sheekada keenaba anuu ahaaye iyo iyadaba waan isla wadnay, dee aniga yaaba joogo mas-uulahay. Alxamdulilah, marka saasay ku timaaday insha.
Waa gartay. Yaad si gaara ugu mahad celinaysaa?
Wallaahi Soomaalida dhan isku mid ay ahayd, 100%. Soomaalidoo idil dhammaantood si gaar ahan ugu wada mahad celinaa dhammaantood, sababtoo ah aniga igaga tiiraanya badnayn. Qof aan aniga igaga tiiraanya badnayn maanan arkinba. Gabdhaha Soomaaliyeed sidoo kale, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, weliba gabdhaha Soomaaliyeed aan si gaara anugu mahad celinaa, sababtoo ah ayagaa nooga wada dhawaay. Cid igaga dhoweed aniga ma jirto, laakiin haddii aniga laga soo yimaado, cidda kaloo ku xigta gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, ilaa ay dhaawaci ma aysan hurdin, qaarkood ma aysan seexan. Anaa waxaa dhahay gabdhaha qaarkood halaha intay ka dhimatay ilaa weli qaarkood ma aysan seexan, cuntana may ka degin. Anigaa taagan ee waydin baryaa, xoogaa soo nasta, wax soo cuna, baxa, wax iga yeela ma jirto. Marka aadaan uga mahad celinaa, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed aan uga mahad celinaa, mar labaad uga mahad celinaa. Waxay muujiyeen baroor diiq, duco fara badanay muujiyeen. Gabaraan ilimoohayn maarag, gabar walba waa ay soo taxsiyeysay, laakiin gabar walba anaa u taxsiyeynayo, ayagaa iga mudan inaan u taxsiyeeyo. Waan isceli karaa, Ilaahay yaa sabar jamiila isiiye, alxamdu lilaah. Marka labaad waalidkeedii, hooyadeed macaan, anigana hooyaday ah, way nooshahay, waan uga taxsiyeynayaa hooyo Raaxo. Hooyaday waa uga taxsiyeynayaa. Aabbahay aada uga murgoonayay. Hadalka koowaad uu yidhi wuxuu ahaa gabadhayda hallay keeno.